Iyadoo lagu jiro bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba hoosu dhac weyni uu ku yimi qiimaha sarifka lacagta qalaad ee suuqyada magaalada Burco, taasi oo dhanka kalena aanay jirin wax isbeddel oo ku yimi qiimaha maciishada la quuto oo dhowaanahanba iyadu ahayd mid si weyn uu hadheeyay sixir barar baahsani. Waxaana hoos u dhaca sarifka lacagta doolarka ahi iyo sixir bararka baahsan uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay dadka danyarta ee iyagu aan awoodin inay gataan maciishada la quuto xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ganacsatada gobolka Togdheer qaarkood ayaa maanta mar aanu wax ka weydiinay sababaha keenay xilligani hoos u dhaca lacagta doolarka iyo kor u kaca qiimayaasha la quuto ayaa tilmaamay in inta badan ay sabab u tahay xukuumadda oo qaaliyaysay lacag dheeraadana ku dartay cashuurtii laga qaadi jirtay alaabta kasoo degta dekedda magaalada Berbera.
Magacaygu waxa weeye Aadan Hersi Maxamed. Maxay ahayday magaalada, maxay wax iga weydiinaysaa aniga imika? Badeecadda alaabta miya?
Qiimaha alaabta, badeecadaha, alaabaha kala duwan sida sonkorta, daqiiqda, bariiska, sonkor.
Sonkorta walaal qiimaheedu maanta waxa weeyaan 49 iyo 5 filis, 49 iyo 5 filis.
Waxa adigu
Bariiska waxa weeyaan sida bariiska maaweelka oo kale 31 iyo badh. Bariiska deeradu waxa weeyaan 32. Bariiska maxay ahaatay, bariisyada adigu way noocyo badan yihiin. Bahasha laga daqiiqda tan maaweelka waa sagaal iyo maxay ahaatay 20. Bahasha masrida la dhaho kale, daqiiqda masrida la dhaho kale waxa weeyaan 20 iyo 9 iyo 5 filis. Bahasha saliidda maxaa tahay shirikaamada waaweyn, saliidda waxa weeyaan $32. Kuwa yaree oomaarka yaree 10 laa waxaa laga siinaya, waxaa la siinaya 16 iyo badh. Baastada kartoonka $10, midna $9. Maxaa kale?
Sharaabka kale.
Sharaabadoo kale, sharaabada kartoonka ila taangada 26 iyo badh baan siinay maanta anagu. Say nagu soo wareejiyeen 25 aynu 26 nagu soo wareejinayeen shirkaddu.
Fosterka.
Fostertan iyaduna waa la mid, kartoonkeedu waxaa la siinaya iyadana 26 nagu soo wareejiyaan, anana shan anana waxaan ku siinaa 26 iyo badh. Maxaa ahaday kan kale kalaaris baa kan la yidhaahdo foster kalaariskan, isaguna sidoo kale waxaa la siiyaa kartoonkiisa 42 iyo badh baa laga siiyaa.
Magacaygu waxa weeyaan Bood Maxamed Axmed, waxaan ka mid ahay ganacsatada Togdheer. Alxamdulilah, nabadgelyo waan haysanaa, Ilaahay mahadiisa. Ramadaantiina way noo soo gashay. Annagu haddaanu ganacsatada nahay, lacagta maxay hayday jabtay iyo waxa dhacay oo dhan kolley toole annagu ganacsataanu nahay, dadka annagunbay eedana saarayaan oo anigu wax weyn taa ka faahfaahin maayo kana odhan maayo, laakiin biilaydii dadkii biilayda ahaa way cabanayaan. Ganacsatadase waa kasii daa sheekadeedu oo iyada dani iguma jirto. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladdan cusub ee iminka sanad jirsatay ee uu ka madaxa yahay Maxamed Axmed Siilaanyo, waxa maxay yahaydayna asiibay oo aanu islahayn markii horena aad iyo aad iyo aad baa hoos u dhac ugu imanayaa oo aad dee aad iyo aad aanu maxay hayday ugu halgamaynay oo ugu hanqaltaagaynay, haddana aanan haynin cashuur dhimista. Dowladdeeda waxaan u sheegaynaa iyadoo kolley toole dee iyadana culays badani saaran yahay oo kordhisay mushaharooyinkii oo wax badani ka hor yimaadeen, in cashuurta nala eego oo naloo eego. Khaasatan weliba dowladdu ma joogto gobolkan Togdheer, mana soo gaadho saxaafadeedaan xitaa imanin, iyada iyo cagaheeda iska daayo ayaan saxaafadan maxay hayday xitaa uga shaqaynin Togdheer. In nala eegaanu doonaynaa. Waxaa dhacda marar badan inay isku qabsadaan ee nimankan mas-uuliyiinta ee loo soo xil saaray kastamada, iyagoo isu jeeda iyagu in ay ku dhex lumaan dadkii shacbiga ahaa oo shacabkii ku dhex lumo, iyaguna iyaguna is eegayaan oo iyagu isu jeedaan oo kaasaan ku xumaynaya, kaa kalaan ku xumaynaya, kaasaa maalin gaadhay anigu aan leeyahay ama aan wato ama aan aqaano xumeeyey oo ku qaaligareeyay cashuurtii, anna maanta kanaan qabanaya. Dowladdu waxaanu ugu baaqaynaa inay fiiro gaara u yeelato nimankaa ay noo soo dirtay ee mas-uuliyiinta kastamada.
Magacaygu waa Mr. Bashir Maxamed Cumar. Waxaan ahay adigu managerka dhinaca saleska shirkadda Alamada Trading Company Burco. Marka haddaan ka warramo saameynta minka badeecadda ama ganacsiga halku marayo, kulli rabadana waa soo gasho bishii barakada khayrka badan wayn ku jirnaa, laakiin waxoogaa dadku waxay la yaraa circiirayaan xagga maciishadaadu kacday iyo lacagtoo jabtay xaggii qiimaha. Laakiin lagaga bedeli jiray lacagta 6300, 6250, iminka waxay martaa 5500 maanta. Waxay u egtahay inta boqolkii doolarba dhowr iyo toban doolarba ka dhex baxay dadkii. Kulle taas way saameysay. Waxaa kaloo saameeyey xaggii Badeecadii oo kacday, kiishka sokorta aanu sii jirnay 38-ka, 37-ka, maanta waxaa maran aanu siinay 48 iyo badh iyo 49 iyo 48. Waa fahmaysaa inta kacday, boqolkiiba waxay ku dhowdaanta kacday 35. Bariisku waa sidaas lagu yar yahay, dhowr iyo soddon sii socda, dhowr labaatan kaan jiray. Marka kolley badeecadii oo kacday iyo qiimihii lacagtii hoos u dhacay, waxyaaba badan marka loo sababeynaya. Xagga lacagta jabniinkeeda, kolley dee qacagtii kibaarteedaa ka meeshan jirtay gobolka uu lahaan jiray meeshii ka baxday, capacity lacagtii waddanka taallay oo yaro yaraatay baa laleeyahay horta hoos u riday. Dhinaca badeecadda kacdayna saameynteeda waxaa loo sheegayaa dhinaca dowladda oo ka qayb qaadatay ganacsatada, labadaas bay dadweynuhu ka saaraya. Dowladdu waxay kordhisay cashuurtii ama intii la dhaafi jiray, 30% la dhaafi jiray bay meesha masaxday, waxba inaan dhaafi. Ganacsatada lafahantooduna markay wax yaro yaraadaan ay go'aan, waxay moodaa inay keyd Berbero noqotay oo alaabteedoo taalla oon marba kubkiisha la sii daynay loodhanaya qiimaha la kordhiyo.
Dhinaca kalena dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa si weyn uga qayliyey sicir bararka baahsan ee jira iyo weliba qorshe la'aanta ku aadan xadaynta ganacsiga dalka ee wasaaradda ganacsiga. Waxaanay ku baaqeen in la helo qorshayaal lagu maamulo ganacsiga dalka, iyagoo si weyn uga sheekeeyey duruufaha xilligani ku gadaaman. Waxaanay geesta kale xukuumadda ugu baaqeen inay dadkani hoos u eegto.
Marka waxaanu ka cabanaynaa sixir barar, raashinkii oo nagu kacay, maciishadii oo aanu goyn leenahay. Wax allaale wixii aanu sinaano soo qaado maanta oo wax allaale waxay noo soo goynayaan baanay jirin. Xaafaddu aad bay waana xaafadda aan waxba haysano iska baxsatan yara.
Samada ayuu nagu tegay sixir bararka. Waxaanu leenahay sixir bararka haddaynu Soomaali leynahay halanaga damiyo. Gambooyinkayaga annaga waxba noo jari waayo, waanu ku baktiyaynaa meesha.
Sixir bararkani baahsan ayaa isagu ah mid muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadheeyey magaalada Burco. Ilaa haatanna ma jirto wax isbeddel oo ka yimi dhanka wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga oo ay hawshani khusayso. Waxaana sixir bararka baahsan ee xilligani ku habsaday magaalada Burco uu kusoo beegmaya xilli qiimayaasha sarifka lacagta dollarka 100-ka dollar maraya magaalada Burco sarifkiisu 555 ah shilinka Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.